Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya laba qarax oo ka kala dhacay degmooyinka Yaaqshid iyo Wadajir. Haddaba faahfaahintan dhimashada intee la eg tahay ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameysto. Qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya waqti xaadirkan qarax xoogan oo ka kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo weliba sidoo kale Yaaqshid. Degmada Wadajir ayaa hadda lasoo warinayaa qarax aada u xoog badan laga maqlay xaafadaha kala duwan, waxaana uu ku dhacay qaraxan xaafadda markaasi waaxda Xalane oo ay markaasi lala eegtay miinada dhulka lagu asko askar ka tirsaneed dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda lama soo warinin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, balse waxaa halkaasi laga markaasi tuhmayaa inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ayaa gebi ahaanba ciidamada ammaanku ay isku xireen, iyagoona halkaasi ay markaasi askartii dhibaatada halkaasi kusoo gaartayna ay ka kala guranayaan. Ciidamada dowladda ayaana markaasi si gaar ah loola egtay qaraxan, iyadoona la sheegay askar ka tirsaneed, iyagoona markii dambeba ciidamada laamaha amnigu ay markaasi gebi ahaanba goobta qaraxa ka dhacay ay xirteen. Haddana waxaa markaasi la wadaa dadaalada markaasi dadkaasi loogu gurmanayo. Inkastoo halkaa goobta ay wax ka dhaceen aan la tegi karin, haddana waxaa la filayaa in ay jiri karaan khasaarooyin isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Balse askartan lala egtay qaraxa ayaa la sheegay inay ahayd miinada dhulka lagu aaso, iyadoona halkaasi laga soo warinayo khasaarooyin markaasi iyo weliba sidoo kale mid dhimasho iyo dhaawacba. Balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, dhanka Yaaqshidna waxaa lasoo warinayaa askar ka tirsaneed markaasi NISA ayaa lala eegtay qarax xoogan, kuwaas oo ay markaasi iyana ay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkan degdega ayaa hadda naga soo gaaraya degmada Yaaqshid ayaa sidoo kale waxa ay ku dirayaan in halkaasi uu jiro khasaarooyin lixaad leh oo la gaarsiiyey askarta ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona halkaasi dhaawacyo kala duwan ay markaasi ka jiraan. Wararkeena dambe iyo wixii soo kordhana daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa faahfaahinada kala duwan ee kasoo kala baxaya qaraxyada ka kala dhacay degmada Wadajir iyo weliba sidoo kale Yaaqshid. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad maarata YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garaysid, share garay, saaxiibada wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya waqti xaadirkan qarax xoogan oo ka kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo weliba sidoo kale Yaaqshid. Degmada Wadajir ayaa hadda lasoo warinayaa qarax aada u xoog badan laga maqlay xaafadaha kala duwan, waxaana uu ku dhacay qaraxan xaafadda markaasi waaxda Xalane oo ay markaasi lala eegtay miinada dhulka lagu asko askar ka tirsaneed dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda lama soo warinin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, balse waxaa halkaasi laga markaasi tuhmayaa inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ayaa gebi ahaanba ciidamada ammaanku ay isku xireen, iyagoona halkaasi ay markaasi askartii dhibaatada halkaasi kusoo gaartayna ay ka kala guranayaan. Ciidamada dowladda ayaana markaasi si gaar ah loola egtay qaraxan, iyadoona la sheegay askar ka tirsaneed, iyagoona markii dambeba ciidamada laamaha amnigu ay markaasi gebi ahaanba goobta qaraxa ka dhacay ay xirteen. Haddana waxaa markaasi la wadaa dadaalada markaasi dadkaasi loogu gurmanayo. Inkastoo halkaa goobta ay wax ka dhaceen aan la tegi karin, haddana waxaa la filayaa in ay jiri karaan khasaarooyin isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Balse askartan lala egtay qaraxa ayaa la sheegay inay ahayd miinada dhulka lagu aaso, iyadoona halkaasi laga soo warinayo khasaarooyin markaasi iyo weliba sidoo kale mid dhimasho iyo dhaawacba. Balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, dhanka Yaaqshidna waxaa lasoo warinayaa askar ka tirsaneed markaasi NISA ayaa lala eegtay qarax xoogan, kuwaas oo ay markaasi iyana ay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkan degdega ayaa hadda naga soo gaaraya degmada Yaaqshid ayaa sidoo kale waxa ay ku dirayaan in halkaasi uu jiro khasaarooyin lixaad leh oo la gaarsiiyey askarta ka tirsaneed Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona halkaasi dhaawacyo kala duwan ay markaasi ka jiraan. Wararkeena dambe iyo wixii soo kordhana, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa faahfaahinada kala duwan ee kasoo kala baxaya qaraxyada ka kala dhacay degmada Wadajir iyo weliba sidoo kale Yaaqshiid. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sin xarisle kaaga codsanayaa inaad maarata YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, sii share garay, saaxiibada wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.